Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan koobka adduunka, Brazil ilaa iyo Norway. Waxa weeyaan Belgiumka waa qaylinayaan. Donald Trump nin qoryaalay markaad koob adduun u geysay saas waa. Weligaa ma aragtay nin roose la siiyey oo la leeyahay roosas hala kansalo? Maraykanka maalmahan dhabi waxay ka codsanayaan mataqaana Trump haddaad raggeeda tahay nagala hadal bay lahay ninka ka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa wuri maanta inaan Spain aysan idirin oo World Cup-ka iga reebin ragan la baratamo wuri, macnaha Spain ha idirina." Eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagtan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aan ku horeyno Brazil, caawa waa la reebay koobka adduunka. Warya waa kan doonleydii caawa ku shuqulaynaya garoonka yaa reer Sharoto, reer Sharoto iyo bantaajo soo xirxiranayeen. Yahu yahu, kuwaas in wax tari aan waan ogaa. Brazil ma war Brazil ku daalin. Dada waxay ku leeyihiin Brazil aan taageernaa, waxay u maleeyaan Brazil Brazilkooda inay yihiin galab galab. Waa nimankan iyo fiiri kana waa kaa reeb mujida. Jarmal iyo Brazil iyo ani ima tirsano, Holland iyo ima tirsano, Belgium xataa ima tirsano. Dadkaas waa dadkan ka shakisnaa, waa wada haree mujida. Saas waa Belgium iyo hare isna Mareykankan kusoo dhisa haddaan rabo ya. Marka caawa meeshan ninkii Haaland baa ku shuqulayay. Mar kale Gabriel la balansaday, caawa madaxa laga korkacay. Kolley iyagaa penalty helay nimanka markii koowaad ciyaarta. Penaltiga waxaa markii hore nimanka helay waxay ahaayeen Brazil, way iska khasaariyeen penaltigooda. Waxay markii ugu horeysay, laakiin Brazil penalty khasaarisay muddo 40 sano ay ahayd. Vini inkastoo qaadan lahaa, Vini markii hore Madrid ayuu waqtigiisa Madrid hore badan khasaarin jiray. Guimarães qabatay. Marka Guimarães wuxuu noqday marka ciyaaryahanka ugu horeeyay muddo 40 sano Brazil rigoore caadi u khasaariyay ciyaarta caadiga 90-ka daqiiqo ilaa extra time-ka muddo 40 sano. Waa tan iyo ninkii la oran jiray Zico 86-dii ciyaaryahan Brazil penalty mana khasaarin. Waa sababta nimankan loo dhihi jiray Brazil Bologna yaqaana loo dhihi jiray waa ya. Marka kolley Haaland wuxuu ciyaarta ka hor lahaa mataqaana Gabriel, yani waa ciyaaryahan cajiiba, waa ninka horyaalka Premier League kusoo guuleystay, waan ixtiraamayaa. Sidoo kale waxaa halkaas difaaca joogo Marquinhos oo laba jimliga xiriir kusoo guuleystay, Alisson joogo. Kuwaas waa niman adag wir, waa micnaha Bruno saas waa saasaa la rabaa. Adiga ma la booteeyo, yani waa hambala la iska dhiga, waa la isboojeeyaa. Muxuu ku sameeyay caawa mataqaana? Gabriel ka tagan oo madaxa wac ku siiyey intuu banaanka space keluus Haalandkii wuxuu agmariyey shoot weyn Alissonkii, labadiiba waa waalay caawa ya oo waa ku shuquleeyey. Marka caawa laba gool mar dambe oo dhamaadkii oo Brazil waa u hartay isdhirnay ayaa penalty la dhigay. Neymar waxay warwaa socotaa kan ku cimaamado, khalaas Neymar ugu dhamaatay waayis marka inuu wadgiis koob u qaado. Caawa meeshan uu ku ooynayay. Marka Brazilkii hore u maleynaysay macnaha. Marka Haaland caawa kab weyn ay u gashtay. Norway meel ayaan weligood gaarin ayay caawa gaarin. War Ancelotti safarkiisa la buru xataa Ancelotti mugtaa bitilo waade suu ciyaar u gadin jiray, wala ku daalay Brazil. Brazil uu soo aada wuxuu malaya Brazil Brazilkooda. Lajinadii hore Ronaldinho iyo Phenomenon Ronaldo waxay dhahayeen mataqaanaa nimankan nimankii aan naqaani maanu Brazilkeeni dadkeeni ma ahan nimankan no nine fi xataa ma qabaan de. Tan iyo Phenomenon qudhiisa Brazil markuu duqoobay xataa sanadii 2006-dii ugu dambeeyey Luis Fabiano iyo weeryahanno iska galab galab unbaa waddankan soo marayay. Marka caawa Ancelotti xataa nimankan burhaantooda ceebaysa, waryahay shock waryahay. Saacadaha soo socdana Portugal iyo Spain midaan dira aniga saana waaweynka isku daba dara beryan waaweyn raacdeysaan gala wareegan 16-ka horta ani dad waaweyn waa diraan ku yidhi adiga yaa mucjisooyinkan. Marka sabta idin dhihi jiray warniyo Bruno shock shock wala fiiri. Norway Don Lady caawa waxay joogtaa wareegga sideed dhamaadka, hal kulan semifinal ugu harsa ka war. Bruno hadduu sii waashta ka war caawada, Mexico hadday soo baxda ka war, waa sii wala wow. Norway iska baxee marka ilaa iska aaday semifinalka ya. Marka Bruno naclabuuq waa adduunka kama jirto wax garansi la yiraahdo wadan heblo waa say suurtagal ku tahay. War ani Faransiiska dad ugu xoog badno waa uu shaki qabaa, hal habeen ay ka weerarto ala garaaca qofka habeen waa ka weerari kartaa. Marka Brazil 2 gool iyo gool baa habeenka lagu reebay. Waxa weeyaan markii ugu horeysay Brazil ay gaari waayaan wareegga dhamaadka quarter final Brazil lagu arkayn, waa markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii, 90-ka ugu dambeysay Brazil meelaha inay ku haraan 16 16 wax looga bartay ma aha. Sideedamaad inay soo gaari waayaan xilligaabaa ugu dambeysay. Marka 4 sano kale bay sugayaan Brazil koob inay qaadaan la arko, sababtoo 2002-dii ugu dambeysay Brazil inay mundialka ku guuleystaan min 7 gool koobka adduunka. Mbappe, Messi iyo Haaland. Caawan Haaland laba gool buu ku tursay. Ugu dambeeyay baa nin Snapchat wuxuu ugu soo qoray mataqaana taageerayaashiisa ya Snapchat wuxuu ugu soo qoray mataqaana, waxaa la yiri war Haaland ow Messi u jeedaa la yiri, macnaha kabtan waa kaa galbatay la yiri, macnaha hambalnimadiis muxuu mataqaana hada Messi waaweyn ka wir macnaha. Markii la yiri gool linta Messi kaa qaaday, markii la yiri wuxuu yiri ha okay, hada waa sax, yiri Messi waa nin weyn, saasaa la rabaa.
Waana kan caawa laba gool ku turtay Messi iyo Mbappe ag istaagay. Ciraaq uu laba ka dhaliyay, Senegal uu laba ka dhaliyay, Ivory Coast uu gool ka dhaliyay, Brazil uu laba ka dhaliyay. Ninkan waxaa leeyahay bini aadan maahan baa lagu leeyahay runtii. Ninkan nin caadi maahan. Haaland alla caawa u shuquleeyaa ninkan Man City aan caawada Norway ninkan saan u jiidoy waade. Haddaa u heshiin niman dhambalan, ninkan waa adduunka ku qabsan kartiin. Xagga dambe xataa horyaalku idin tiirina. Aniga Arsenal shasa aan is leeyahay ama dadka ugu xariifsta ayaantan, xataa haddaa ninkaas u keentiin garba fiican oo banooni saan usoo geliya, alaab saan loola soo gelin jeedi, madax wac lagu siinayo, space yar u abuura, ninkaas waa ku shaqaysan kartiin. Marka laakiin meeshiina waxay iska noqotay wada duukuyaale iska noqotay wala daacadii saas oo runtii jacburay noqotay meeshii. Dadkii dhambalnaa, dadkii xirfadda lahaa ma joogaa meesha. De Bruyne iyo Mahrez iyo Gundogan iyo Alvarez iyo dad dhambalo meesha waa ka dhamaadeen. Ninkan dad bini dad u baahan yahay ninkan Mbappe ma aha. Mbappe waa nin hawshiisa qabsanayo, bariiskii biyaha saas soo darsana, dhag hawshiisa qabsana, wixii saas soo dalacanaya. Laakiin ninkan waa nin maskiina, wuxuu u baahan yahay in la quudiyo. Ninkan hadduu quud waayo, ilma soo digdigleynaya hadduu arko, hadda ninkan waa meesha ku baaraya ya. Marka waa 14 kulan isku xiga oo xulkiisu gool u dhalinay weeyaan Master Haaland. Wallahi kii waa yaabi caawa Gabriel madaxa laga dulkacay ya, walle kab weyn bay ahayd runtii. Marka Neymar waa yimaaday runtii, laakiin waxba kama bedelin ciyaarta, inkastoo laakiin Brunogiis weli iska rooroon yahay ka war dhaawaca dila. Laakiin marka habeen weyn baa sidaa kusoo dhamaaday. Waanu sugnaa ciyaaraha xiga runtii habeenka wixii kusoo kordho. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa u dabaaldegaya in Rosi laga qaaday Balogun, laacibkii Arsenal. Hadda Chelsea xataa raadinaysa isaga iyo Xhaka, laakiin Xhaka Sunderland waa loo diiday. Ninkaas 33 sano jirka ah ayayba u diiday Sunderland Chelsea. Marka Balogunkan xataa way raadinayaan baa la ilaa mugtahay Chelsea Arsenal saan isku dhaafaan ciyaartoogoodii hore. Aqalka Cad Maraykanka looga dabaaldegay. Marka Trump qudhiisa ayaa bogaadiyey qolyaha FIFA, waxaanu yidhi: "Waad mahadsantihiin, wax fasaxan baad samayseen, cadaaladii mar hore aad hareer marteen baad hadda dib u sacdeen" kulahaa. Marka weligay intaan banooni soo daawanayay ama inta dadka banooni soo daawanayay lama arkin ciyaaryahan Roose la siiyey ee baxay inuu madaxweyne soo hadlo yiri ninkaas laga qaado ee laga qaado, weli lama arkin. FIFA ninkan Infantino waa dhibaataysan yahay, ma la yaabays garsoore laga celiyey Maraykan, buuq badan oo dhacayo, Ronaldo la baarayo, Messi garoonka lagu dhex baarayo, ma la yaabays. Waxa waa sanad buuq badan oo ka jiro kubadda cagta. Marka ninkan Balogun ciyaartan Belgiumka sida saxda ah inuu ciyaaro ma ahayn, maadaama Roose u qaatay kulankii hore. Laakiin anigu intaan warkan hadda soo bixin baan maalin hore, 2 maalin kahor, waxaan arkayay taageerayaasha oo Maraykanka codsanaya, waxay yidhahdeen: "Trump, ninka isku fiicantiina nagala hadal." Ugu dambeyntiin waaba kan Rosi waa la kansalay gebi ahaan. Marka waa markaa qoryeeley World Cup loo geeyay saas waa. Infantino waa yaabayan, wuxuu leeyahay: "War kan maxaa ku akeenay? War biladii ciyaartooyga ayuu qaatay, koobkii Chelsea loogu talagalay uu qaatay, haddana ciyaaryahan Rose la siiyey, wuxuu dhahay ii ciyaarsii." Marka Donald Trump kaliya adduunyada uma taliye, xataa kubadda cagta inuu talinaya baa la arkayaa. Qof kasta adduunku waa yaaban yahay caawa. Belgium war bay soo saareen. Xiriirka kubadda cagta Belgium waxay sheegeen inay aad ula yaabeen go'aankan. Tababaruhu xataa wuxuu yidhi: "Waxaan malaynayay maalinta beenta adduunkaan malaynayay kulahaa markii aan maqlay ciyaaryahan Rose la siiyey inuu ciyaartan ciyaarayo." Laakiin FIFA maada qofka waxaa la rabaa mugta meel ku cumaamato ayaa la rabaa. Qaladkii waa la galay. Trumpkii wuxuu yidhi hal laga qaado ninkaas Rosaha, waa la ceebeysan yahay. FIFA waxay adeegsatay qodobka 27aad ee xeerka anshaxa, kaas oo mararka qaar u ogolaanaya guddiga anshaxa inay hakiyaan fulinta ciqaabta. Hadda waa laga booti karaa qofka, kadib mar kale loo fiirinaya. Marka qodobkaasay soo xigteen. Belgium soo boodidin waxay soo qaateen qodobka 66.4, waxayna si cad u sheegeen in ciyaaryahan kaar cas hadduu si toos u qaato uu ka maqnaanayo kulanka xiga wax walba oo dhaco. 27 soo qaadateen, 66an wadanaa yidhahdeen. Waa yacni sharci qoran weeyaan banoonigay leeyihin runtii. Marka Belgium sidoo kale waxay sheegeen in go'aanka FIFA uu ka hor imaanayo qodobka 10.5 ee xeer kubadda koobka adduunka, in qof kastoo qaata kaar cas ama laba jaale inuu si toos u ganaaxan yahay kulanka xiga. Marka FIFA waa ku ceebaysatay caawa meeshaas. Oo marka Trump awoodiisu ninkaas Roosaha ugu qaaday in ciyaaryahankiis ugu muhiimsan uu ahaa. Anaa hataa wadada dhahay Belgium inay soo baxda laga yaabaa, maadaama Balogun uu maqnaan lahaa. Balogun waa ninka u dhalinaya goolasha, laakiin hadda Balogun kii hala ii ciyaar lahaya, Ruushia lagu soo qabtay, Qatar lagu soo qabtay, meelo kala duwan lagu soo qabtay adduunka. Weligeed lama arkin madaxweyne ciyaaraha soo fargelin oo dhahaya wargaas Roosaha laga qaado, haddii kale wax kala soconayo ma lahano. Taas waa taa. Caawa waa habeenkii la sugayay Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal, 10-ka habeenimo. Cristiano wuxuu sheegay World Cup-kan inuu yahay kiisii ugu dambeeyey. Ya maalinteedu walaashiis khishtay, isna hadda uu ku dhaqo, wuxuu yidhi: "Waa sax, waa keygii ugu dambeeyey, inta ugu macquulsan inaan ku raaxaysta baan rabaa." Waxaan rajeynayaa maadaama uu yiri World Cup-kan uu yahay kii ugu dambeeyey, waxaan rajeynayaa yiri beri inay noqon kulankii ugu dambeeyey, ciyaartan inaysan noqon teedii ugu dambeeyey. Adigu wuxuu leeyahay: "Idirina Isbaanay, iga bootiya ya Isbaanay, ha idirina saacadan, maadaama uu yahay kan World Cup-kii ugu dambeeyey, ilaa xad aan socdo Isbaanay riyaa igu jirta."
Ninaan isdaba soconnaa, ninaan tartamooya Spain iga bootiye waa yaa odaga waa iska kaftamaya. Marka wuxuu yidhi, taqaanaa, maadaama World Cupkii ugu dambeeyay uu yahay, mar rabo yiri maanta noqoto maalinteeda ugu dambeeyay World Cup laga saaro. Waaba socdaa, waa idin dhooyaa, anaaba sanadkan socdee, geedkan si aayar aan ku dhamaysto ayuu taagan yahay Spain. Marka maalin xun ma rajaynayo yiri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, journalistayaashu ku kacay, wuxuu yidhi aniga xilligaan rabo ayaan ciyaaraha ka fadhiisanaya ee ma aha idinku sidaad rabtaan. Haddaan macnaha keedka ku jiro iyo haddaan safkood kusoo bilowdaba saameynteeda isbedelaysa inaan markasta Ronaldo ahay. Haddii keed lee geliyo, still Ronaldo ahay. Aniga ninkii saameynta badnaan ahay, goal scorer taariikhda ugu goolasha badan Banooniga baan ahay, ninka Ballon d'Or badan xaabsaday baan ahay, ninka waaweynka ah baan ahay. Marka haddii lagu soo bilaabay, haddaan lagu soo bilaabinba, anigu ninkii weynaa baan ahay weliba Cristiano Ronaldo. Ibrahimovic wuxuu yidhi, mataqaanaa, reer Portugal waxaan sheegay wuri inaysan Ronaldo qaarow ah World Cup ku qaadin buu yiri, ee Cancelo, Ramos ciyaarta lagu soo bilaabay wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi Ronaldo maanta Portugal awoodiisa iyo lajnimadiisa ugu ciyaara mooyaane tayo weeraryahan uu leeyahay maanta ma la wuri, xataa orod ma hayo. Ibrahimovic asna waa dadka kama xishooda dee, odaga waa galayde. Midda kale Cristiano asaga mugtahay mar ku kacdaa waraawo ku kacaa, asaga wariyaa isku dhamaaday. Yaa wariyaa inta la qabto waxaa la mataqaanaa, waa ogahay la adiga ima jeclid. Aniga qofkan mar arko Ronaldo waa saan u arkay, dadka i caaya ka mid tahay oo aniga igu yani mataqaanaa yani i jecleen baad ka mid tahay buu yiri ninka ka. Cristiano hadalkiisa ayaa u dhacay sida ka wuxuu yidhi: warkaas ha u ogolaada inuu su'aal i weydiiyo, waa ogahay ima jeclee. Ha adigaad la yidhi i weydii su'aal, mucaaradaa taa ku ogaa la yidhi macnaha. Ha, waa ogahay, ima jeclid, ima jeclid, soco i weydii.
Cristiano, tudo bem?
Kadib uu soo galay ninkii. Markaas markii ninkii oo laga oo Ronaldo ka afiiftay uu yidhi: waraa adiga ku ogahay ima jeclide, su'aasha adiga i weydii uu yidhi. Le haddana lasoo istaaga meesha niyow. Hadda waxaa la yidhi ka waran, yani adigoo 41 sano jira ayaa World Cup waxaa dhooysaa ummadan aan mataqaana matala position koowadan kusoo bilaabana, yani inuu hadal xun uu dhahayo wuu ogaa. Ninkii laga afeeftay haddana wuxuu dhaha mataqaanaa, niyow hadda 41 sano jir maaragta inaad World Cupkan adduunya ku dhaqdo.
Mais difícil é falar com vocês,
Cristiano wuxuu ku jawaabay: waxa ugu adag waxa weeyaan inaan la hadlo dadka noociin oo kale ah.
Alguns de vocês. Os que não gostam, principalmente.
Ya kuwaasoo aniga aan jecleen, adina ogahay kuwaas waa ka mid tahay midkaadana waryaha ah.
Eu fixo bem as
Waa ku aqaana aniga, waa ku aqaanaa aniga. Qofka hal mar baan wejigiisa fiiriyaa, ya waa ku xasuustaa la micnaha, waa ku aqaanaa la adiga dadka aniga mataqaanaa aan i jecleen baad ka mid tahay. Uf, war odagu cayniyo, odagu barasha niyo, odagu cayda ka daaya, war odagu cayda ka daaya. Ronaldo wuxuu yidhi: okay, sax wayaa mur, dadku waxay buuq ka gelinayaan buri, anigoo 41 sano jira waayan safkood ugu soo bilaabanaya maantana ka doodayaan buri dadka. War wuxuu yidhi midaan 23 sanay soo socota kulahay dadka in aniga i dilaan i jeclaan inay i dilaan rabi jireen buri. 23 sana saan lagu soo dhignaa buri. Ee ma la yaabay in aad 41 sano jir ay dhahaan safkood maxaa ugu soo bilaabanaya? Lama yaabi buri macnaha. 23 sana dadkan i mucaaradayeen buri Ronaldo, ay rabeen inay i dilaan, laakiin way ogyihiin kulaha waqtigeeda iska dhuminayaan. Macnaha aniga wax lagama qaban karo, still kusoo bilaaban buri safka Portugal, qayla idin dilay mooyaane waa idinka unba. Cristiano kadib hadalkiisa waa uu sii waday, wuxuu yidhi: waxaan u mahadcelinay qof kastoo aniga taageersan i difaaca iyo xulkayga Portugal difaaca, waa mahadsantiin yiri macnaha. Ronaldo og yahay dad badanaa oo macnaha Soomaali fara badan, adduunyada diyow badan oo wadamo kala duwan adduunka soo jeeda Ronaldo qaba oo u dagaalama. Waa idinka war hayaa wuri, waa mahadsantihiin, maalin kastaad i dagaashaan, maalin kastaad yani mataqaanaa yani i taageertaan, waa mahadsantihiin buuri. Ugu dambeyntii Cristiano wuxuu yidhi ciyaarta Spain buu ka hadlay, wuxuu yidhi: waxaan wajahaynaa wuri maanta xul aad u halis badan baan wajahaynaa, way adkaan doontaa wuri ciyaartaas, laakiin anu ready aan nahay. Spain aniga ready aan ku habaalay. Runtii hadalkiis wuxuu intaa ku daray Lamine Yamal ayuu ka hadlay. Cristiano kulankii xataa hore ee Nation League sidan oo kale ayuu Lamine u amaanay. Mararka waxaas leedahay cunug ma ka sii waalayaa mase ciyaar maskaxeed miyaa is leedahay? Marmarka qaarna waa sax oo Lamine waa nin laaciba, waa sax. Marka Cristiano wuxuu yidhi Lamine Yamal waa mustaqbal ifaya nin leh, ninkaas caadi maana wuri micnaha si waxuu ka sameynaya kubadda cagta waxaan caadi ahayn buri, mustaqbal weyn baa wiilkaas horyaala wuri micnaha. Laakiin innaga keligiis kama fikirin, Spain waa team isku xiran buri, keligiis Lamine Yamal keligiis uma halis badan buri, laakiin waa Lamine nin mustaqbal horyaalo weeyaan. Marka Ronaldo iyo Lamine kulankii hore iska hormaanaya, xataa wiilka markii laga badiyay xataa Cristiano oo salaan u taagal arkay wiilka uu ku xumeynaya odaga. Markii aad ciyaaryahan da'yar tahay inaad xogaa yacni waxaa la rabaa aad ka dambayso, waxaa la rabaa labada inaad ixtiraamtaa la rabaa macnaha. Marka kii koobka laga qaadayay Yamal wuxuu muuqday Ronaldo inuu iska dhadheertirayo. Still Ronaldo waa amaanaya Yamal, wuxuu leeyahay cunugaas mustaqbal weyn baa horyaalla. Waa ninka saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada looga yeerayay inuu yahay Lamine Yamalkii kibirka badnaa, Lamine Yamalkii isla weynida badnaa, Lamine Yamalkii bootada badnaa. Haddii cunugaas bootadiisa iyo bandhigiisa isku mid ahaan lahayn waxbay ahaan lahayd. Ani saasaan ku leeyahay, mar badan uu booteeyo kooxdiisa la garaacay iyo xulkiisa la garaacay ayaa jira. Marka hadduu faankiisa ficil u dheeraan lahaa waxbay ahaan lahayd.
Hadda Cristiano kale beriye waxaan arki jiray inuu dhahay mataqaan Atletico Madrid xaggaa noo balan, xaggaa noo balana uu samaynayo. Saasaa la rabaa adiga. Ronaldo kale dhif iyo naadir baa aan arki jirin soo dhahaya koox u bootayna dhahaya xagga inoo balan sidii Atletico Madrid ka hor, kadibna Atletico uu soo garaacay. Saasoo kale marka ficilka waxaa la rabaa haddaad bootayso oo dadka aad kacsato, waxaa la rabaa inaad wax keento. Waxaa arkaysaa Real Madrid soo kacsanayo la garaacayo, waxaa arkaysaa Portugal soo kacsanayo la garaacayo. Hadda maanta ciyaartoy Faransiiska soo hadlaya waxay yidhahdeen sida Kounde oo kale, wuxuu lahaa mataqaanaa Spain anta way naga ficleed buuri, laakiin layskama yeeli wuri, macnaha yacni gambar gaabanan ugu fadhinaa wuri. Marka ummadaas dhan haddii la kacsado weerar. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay wiilku waa wiil aad u halis badan. Marka wiilkiina hadduu faankiisa ficil u dheeraan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Marka Spain waxay ka mid tahay iyaga iyo Mexico labadooda wadan ee weli mataqaanaa yacni aan gool laga dhalin World Cup-ka. Hay, waa waxaan ka dhicin kubadda cagta tan iyo sagaashameeyadii weeyaan World Cup-ka in afarta ugu horeeyo ciyaar aan qofna gool laga dhalin. Marka waa arki doonaa, laakiin Mexico caawa saqda dhexe ciyaaraysa 9 saac, haddii waqtigii roob roob iyo jawigu sii bedelin, dabayle iyo duufaano dhicin ibriq, waxa weeyaan waxaa la arki karaa 9 saac ay bilaabanaysaa. Wax yar kadib warkan markaad daawanayso, Tuchel ayaa marka saacad ugu dambeeyay warka adduunyada qabsaday oo ahaa in Ingiriis intuu adduunyo banooni soo waday uu yiri kaniinka oo xoojiyaha ayaan u isticmaalaya wuri ciyaarta, maadaama hawada ay ka caawinayso yani ciyaartooga yani aynan daalayn oo yani garoonka maadaama meel sare uu ku yaalo, joogi sareeyo, hawada ay dhibi doonto ama nafta ku neefta ay dhibi doonto, kaniinga bay isticmaali doonaan. Laakiin Tuchel been wuxuu yiri waa been, warkaas waxba kama jiro inaan isticmaali doono wuri kaniiniga banooni ciyaaruna ma anaga jibaalan falona wuri, macnaha no ma jirto, waxaas waxba kama jiro. Saaxiibayaal, nabadgelyo.